Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal malbo joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalintii shanaad galay, iyadoo wax natiijo aysan weli kasoo bixin. Xukuumadda Soomaaliyana waxay dib u fasaxday isticmaalka qeybta terminalka ee UN ku ay isticmaalaan ee garoonka Aadan Cadde, taasi oo dhowaan la xiray. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Puntland oo sheegtay inay qabatay shabakad ka shaqayn jirtay tahriibinta dadka. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta oo Sabtiga galay maalintii shanaad, iyadoo madaxdu ay ka doodayeen cabashooyin kasoo laabtay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay qaar ka mid a magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Golaha wadatashiga qaranka ayaa sheegay in maanta si weyn ay uga doodeen qodobo ay ka mid yihiin kuwii cabashada ay usoo gudbiyeen midowda musharaxiinta, ururada bulshada rayidka iyo wakiilada beesha caalamka, kaasi oo ahaa in doorashadu aysan ahayn mid daahfuran. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ka waramay kulanka iyo waxyaabihii maanta kasoo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii hor yaallay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinkai amniga. Hadda shirka waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebbaydmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay wakhti kooban oo la waqtiyeeyey.
War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dib loo furay isticmaalka UN terminalka oo ah garoonka Aadan Cadde, qaybta isticmaalaan diyaaradaha UN-ka, AMISOM iyo dhammaan ajaanibta xerada Xalane. Terminalkan oo dhowaan ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya sheegtay inay xirtay ayaa waxaa haatan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in dib ay u fasaxday isticmaalka terminalkaasi. Amarka dib loogu furay qaybtan UN-ka ee garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa bixiyey wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kadib wadahadallo dhex maray wasiirka iyo diblomaasiyiin ku sugan xerada Xalane. Wasiirada arrimaha dibadda iyo amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa xilligan bixiyey amaro iska soo horjeeda oo ku saabsan terminalka iyo kan dib loogu furayo, waxaana labada wasiir oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilligan khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana arrintan dab kusii shidaysaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee ku loolamaya dhinaca awoodda. Taliya qaybta booliiska ee gobolka Bari ayaa sheegay inay ku guuleysteen qabashada shabakad isku xiran oo ka shaqeysa tahriibinta dadka u kala soconaya dalka Soomaaliya gudihiisa, Yemen, Suudaan ilaa Liibiya. War ka soo baxay taliska booliiska ee gobolka Bari ayaa lagu sheegay in ciidamadan ay gacanta ku dhigeen gaadiid ku howlanaan jiray iyo dadkii ka shaqeynayay tahriibinta dadka. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay xoogga saareen fal kasta oo lidi ku ah nidaamka, sida tahriibinta dadka iyo sidoo kale mukhaabaraadka iyo waxyaabihii la mid ah. Taliyaha oo dhowaan xilka loo soo magacaabay ayaa u mahadceliyey ciidamada ammaanka iyo shacabka oo iska kaashaday ogaanshiyaha kooxdan tahriibka ka shaqeysa iyo soo qabashadooda. Boosaaso waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka ay ka tahriibaan, gaar ahaan dhinaca wadanka Yemen, inkastoo sanadihii colaaduhu ay ka jireen Yemen ay hoos u dhaceen qulqulka tahriibiyiinta ee wadanka Yemen. Gudahaan khayar wararkeeni waanaga intaa. Wararkan iyo dabcan wixii kalaba waxaad kala socon kartaan barteena Hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, nabadgelyo.